Maan filayn sidaani inay dhici doonto. Anoo isleh dadkaada ka sax macluumooyin ay si khalada u fahansan yihiin ama u kordhi wax noloshooda wax ka taraya, inay arrintaasi igu soo celiso negative oo aniga wax laygaga sheego, aniga laygu turjumo sidii aan wax usoo gudbinayay si aan ahayn. Aad baan uga xumahay taas. Waxaan rabaa muuqaalkaana inaan uga hadlo saddex arrimood, saddex qodob oo muhiima. Saddexdaa qodob oo baryihii ugu dambeeyena muuqaaladooda lasoo jaray laysdhex wareejinayay. Midna waxay ku saabsan tahay basashii hadda ka hor aan soo gudbiyey. Midna waxay ku saabsan tahay ereyga ah Israa'iil waa jeclahay. Midna waxay ku saabsan tahay hilibka doofaarka waa xalaal. Saddexdaasaan rabaa inaan ka hadlo. Ma doofaarkaan xalaaleeyey? Ma Israa'iil baan jeclahay? Basasha maxaan ka wadaa? Macluumooyinkaasaan rabaa intii horena la socon aan la socodsiiyo, inta wax faafinaysana aan wax ku fahansiiyo insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan like inaad tidhaahdid oo walaalaha kale la wadaagtid, saa aan macluumaadaan la khalday aan u saxno insha Allah. Laba kala bariday kala war la abaaya horey loo yiri. Marka maxaan sameeyaa? Ma waxaan joojiyaa wixii aan soo gudbinayay faa'iidooyinka ummaddan u hayay maan joojiyaa? Oo kuwa waxa saa u gudbinaya sida negativeka wax u gudbinayaa siday rabaan waa saas. Marka waa joojinayaa. Muuqaal dambena soo duubi mayo, wax dambe idinla wadaagi mayo, macluumo kale idiin soo gudbinayo, ducaanan idiin soo gudbinayn, tala qoyseed baan idiin soo gudbinay, macluumo guud baan idiin soo gudbinayn, arrin kaleaan idiin soo gudbinayn. Wixii oo dhan waa qufulayaa, waana idinka nasanayaa, adinkuna waad iga nasanaysaa. Sidaasaad rabtaan soo maaha inaan dhaho? Maya, ma dhacayso saas inaan sidaa dhaho. Bal waxaad iga faafinaysaan energy bay iisii kordhinaysaa. Oo markay dadka qaar xitaa aanay aqoon arkaan waxay leeyihiin ninkan muxuu ka hadlaya, horta waa inaan ogaanaa marka backgroundkiisa ninkan. Waa ay soo raadinayaan marka Facebookay soo baarayaan, TikTokay soo baarayaan, YouTube-ka oo number one ay soo baarayaan, waa ay soo raadinayaan marka waa ay soo helayaan. Marka anoo halkaa fadhiyo macluumooyin kala duwan aan ummadda la wadaagayo, kadib ay wax baranayaan, kadib baanu ajar kala shaqaysanaynaa insha Allah. Saddexdan qodob waa idin faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin aniga waxaan wax usoo gudbiyaa oo aan la hadlayaa waa ummadda i jecel, waa ummadda faa'iidada doonaysa, waa ummadda doonaysa inaysan weligood fadhin meeshii ay qoraxda ugu soo baxday oo meel kale gabalka ugu soo dhaco ay doonaya. Dadkaasaan la hadlaya. Mid kalena ku darso, anigu qof bini aadan ah, adinkaa i qiimeynaya, wixii iga khaldamaya, wixii iga saxma adinkaa miisaamaya. Kii badan hadba igu xukun adiga agtaada, adaana xor u ah. Midda labaad, adinku waxaad tihiin dadkii muraayadahan isku arkaya. Malaha in laisu wanaajiyo waa fiican tahay. Inta wanaagsan malaha ii wanaajisaa, inta xunse malaha ii xumaysaa. Marka anigu qalbigooda intaan galo kuwaas ma ka tirtiri kara malaxumadaas iyo cuqdadaas ee Ilaahay subxaanahu watacaala ba ka tirtiri kara. Taas horta ogaada. Waxaan idinka codsanayaa mar walba, Ilaahay wuxuu yidhi in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Caddaysta wixii oo dhab ah oo run ah. Waxaa meelaha lasoo gooyay haddaa aragtid ha xukumine, bal waxaan yarkaa meel baa laga keenay, meeshii laga keenay dib ugu noqo. Haddaan ku bilaabo arrinta doofaarka. Doofaarka horta Ilaahay diintiisaan ku difaacayay, muuqaalkan uga hadlayay. Kuwa gaalo ah oo diinta islaamka ka baxay oo Soomaaliya oo Yurub dal ka mida jooga baa waxay dhaheen qur-aankiina muslimiin haddaad tihiin baa doofaarka xalaalayay, ayagoo ka hadlaya xaaladda laysu dhibaato geliyey oo qofku markuu ka maarmi waayo bakti waa u xalaal xilliga la dhaho qofka oo gaajadu nafta uga baxay wax kale uusan heli karin. Ilaahay marka u fasaxay daruuro ahaan bay waxay ka soo qaadeen in mar walba la fasaxay sidaa xalaal ku tahay. Marka ereyga ahaa doofaarku waa xalaal, meeshay fasiri lahayd oo doofaarku waa xalaal yani ayay dhaheen oo saasay ugu yani ugu jawaabaynaa sidaasay dhaheen kuwaas ba intii bay ka soo qaadeen. Markaas waxaa laga dhigay sida anigu aan sidaa dhahayo doofaarku xalaal aan leeyahay. Marka caamadii baa u faafinaysa, waxba ogeyn waxay kuwii gaalada ahaa iyo kuwii xumaa ayaa intaas soo jaray. Ayaga hadalkoodan soo xikaayoonaya oo aan dhahayay kuwaasaa yidhi macnaha doofaarku waa xalaal, qur-aankiina baneeyey, maxaa ka jira? Aayaddii baan akrinay, aayaddii baan fasirnay, waa inuu radinay, waa inuu ka shaafinay ummaddii. Ayaguna hadday xaqdoon yihiin waa inuu caddaynay warkii iyo aayaddu waxay ka hadlayso, ayaguse waxay ka hadlayaan inay kala duwan yihiin baan sheegnay. Taasay marka soo goosteen inta yar tahay doofaarku waa xalaal, intaasay soo goosteen. Markaasaa dadka qaar marka jidka kora, maxaa sheekh, maxaa kugu dhacay, maxaa meeqa daqiiqaad aragtay muuqaalkaas? Wallaahi daqiiqad maba gaarayaba, dhowr iyo toban daqiiqu ahaa ee orod raadi intaasaa dhax. Marka wanaaggan diinta ku difaacayay Baa kaanamaa inaan wax Ilaahay xarimay xalaalaynayo lakaga dhigay. Taas horta waa qodobkaas. Intii ogeydna waa ogeyd, 2 sano ka hor bayba ahayd ba arrintaas. Inta dambe oo dib ka imaado baraha bulshada dib kaga soo biirtaa rabaa inaan u caddeeyo. Qodobka labaad waa Israa'iil. Israa'iil waa jeclaa, haddaan kuugu celinayaaba. Anigu waa Israa'iil waa jeclaa, haddaan kuugu celinaya. Laakiin tolow Israa'iishan ka warramayno iyo midda dadku u yaqaanaan waa tee? Ma isku mid baa masoo kala duwan yihiin? Waa kala duwan yihiin. Ilaahay iyo rusushiisu iyo malaa'igtu iyo mu'miniintu ee Ilaahay diintiisa la socoto, Qur-aanka fahansan, waxay Israa'iil u yaqaanaan, cidda Israa'iil u yaqaanaan iyo caamada iyo dadka maanta nool, gaale iyo muslim intooda badan, waxay Israa'iil u yaqaanaan labay kala tahay. Marka ma waxay dadku u yaqaanaan baan raacaynaa mase waxa Ilaahay u yaqaanaan raacaynaa? Adaa ina weydiiye, waxa Ilaahay u yaqaanaan raacaynaa. Markaas muuqaalka Israa'iil waan jeclahay, qofka Israa'iil naclada dembi buu gelayaa, Ilaahay baa u caroonaya. Waxay soo saareen dhowr fataaliin oo nidaamka hadda Israa'iil la baxay, yacni dadkooda ka mid ah bay soo saareen, kaanama kuwa inaan ka waday ay dadka uga dhigayaan. Ma fahansana. Marka waxaa halka ka dareemay dhibaatadan haysata inaan Qur-aanka iyo diinta ka fognahay. Qur-aanka waa akrinaa, waa dul marnaa, wax aayadaha Israa'iil ka hadlaya waa dul marnaa, laakiin tadabburkii baa naga maqan. Qur-aankuna tadabburku macno kugu siinaya, waana dhibkana haysta. Ilaahay Qur-aankiisa kumaana dhaqmin, Ilaahay diintiisa kumaana dhaqmin. Munaasabaadka kala duwan iyo haysiga magaca guud keliya aanu diinta ka wadana bas. Adduunyada kale laakiin faahfaahinteeda xabad xabad baan u naqaanaa iyo waxa kale adduunka, laakiin Ilaahay kitaabkiisa kuma tadabburno. Orod baan ku dhaafnaa, orod baan kusoo dhaafnaa. Waa markuu Nabigu na leeyahay calayhi salaatu wasalaam, badanaa mid Qur-aanka xambaarsan Qur-aankuna nacladayo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Xadiiska markaan arko Soomaali baa soo hor istaagtay. Qur-aanka waa taqaanaa, waa wada xafidsan tahay, kumana dhaqmaan, waxna kama fahansana. Israa'iil waxay yihiin garan mayaan. Israa'iil waxaa la yidhaahdaa nebi nebiyada Ilaahay ka mid ah. Macnaha Israa'iilna waxa weeye Cabdullaahi oo kale. Waa erey Cibriya, erey Cibriya weeye macnaha Israa'iil. Israa waa Cabdi, addoon waayo. Iilna waa Allah oo kale. Marka Cabdullaahi oo kale la macnaya ereyga Israa'iil. 40 iyo ziyaado dheeraadana Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Keliya meel kale ku diri mayo. Qur-aanka haddaad taqaano akhrisid, Suuratu Al Cimraan aayadeeda 93aad fiiri ee jusku ka bilaabmayo kullu tacaam, aayaddaa bas fiiri, ku tadabbur tafaasiirta iyo sida culamada u aro raadi bas. Intaasaan kuu diraya, homeworkaasaan ku siinaya, saad Ilaahay kitaabkiisa ugu dhowaatid oo hadda kadib aad u baraagto tiraahda kitaabka Ilahay waaba ka fogtahay, hadda la qabso. Marka inay dib Ilaahay dad badan kitaabka Ilaahay u taftiishaan, u baaraan oo ugu fakaraan oo sidii ay u akhrin jireen si kadib u akhriyaan baaba kelmaddaa keentayba, dhibba may keeninba. Marka nidaamkan fataalka ee dhulka islaameed xoogga ku haysta, muslimiinta xasuuqaya, ma ahan kuwaas xaq darray magaca ku qaateen. Magac fiican oo wanaagsan oo diiniya wey oo aayad Qur'aana. Marka ogow, waxa Ilaahay Israa'iil u yaqaanay waxay dadku u yaqaanaan kala saar. Marka waa nebi nebiyada Ilaahay ka mid ah. Marka nebiyaashana waxaan nala amray inaan rumayno. Magac kalena nebiga waa leeyahay, cidda garanaysana commentiga waa kusoo qori kartaa. Cidda garanaysa magac kalena waa leeyahay oo loo yaqaano. Ogow, haddaan kuusoo dhoweeyena, nebigaas Nebi Ibraahim baa wuxuu u yahay awowe calayhi salaam, nebiyaalna wuu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Marka annaguna waadi baan wax ka cunaynaa gooniya, Qur-aankuna waadi kaloo jira, meel kaloo jira. Marka Ilaahay diintiisa intaas in ka dhow aynu ugu soo dhowaana insha Allahu tacaala. Nidaamkaas ma ahan xoogga ku haysta dhulka islaamka qaatay. Nidaamkaasi keliga taliska ee mujrimka ma ahan, waa erey diiniya oo nebi Ilaahay nebiyaasheeda ka mid a Qur-aankana lagu sheegay. Kaas weyn kaan ka hadlay. Dadka qaar waxay dhihi karaan markaan kuwaan nacladayno dee nebi Ilaahay uma jeedno. Sax, uma jeedid, laakiin waa kaa saxa. Haddaad hadda ogaatid kadib ma nacladi doontid. Wixii hore aadan ogeyn kaas haddaad ula jeeday, marka waa markaadan ogeyn ereygan inuu yahay magac nebi, markaadan ogeyn waaye meeshaad ujeedaa Ilaahay kuu qabanaya waa halkaas. Laakiin hadda kadib markaad ogaatid xagga lama aadi kartid, waa dambaabaysaa. Markaas waa malcuun baad noqonay, adaa malcuun noqonaya. Marka kuwa kula dhacday hadda xujada waa kugu ogay. Intaasaan aniga iga ahay. Ereyga saddexaad oo rabo dadka inaan ka soxo waa basashi. Wamaa adraaka mal basal. Basal waxay tahay maxaa ka garanaysa? Dadkii intaan ducooyin iyo diin iyo wanaag usoo gudbinaya igu xasuusanmaya intooda badan basashu igu xasuusan, sheekhi basasha, kii basasha ayay leeyihiin. Waa la yaab. Qaar waxay u haystaan marka basasha marka soo gudbinayay attention ahaan iyo inaan magac ku helay. War magac waa inta yartaa hadda aan haysanaa baaba na dhibaysaba, magac uma baahnayn iyo caanimo, laakiin attention aniga igama ahayn, faa'iide aan dadka usoo gudbiyo waay. Faa'iidadaa waxay tartay haddaad ogaan lahaydna wallahi baada ku jeesjeesteen horay. Horta markaa faa'iidaa u tijaabiyo oo dadka ku tijaabiyo oo nolosha macnaha bulshada cudurro badanaa uga daaweeyey marka laga yimaado kadib, marka muuqaalka aan faafiyey dadka ku daawoobay xisaab ma laha. Dad gooniyaana kala hadlay baabasiirka dadku u dhibay, waxyaalahaas xanuunada halkaa ka qaba.
Baan ka hadlay. Wiil baa wuxuu sheegaya, walaashay buu yidhi, walaashay Yurub bay joogtaa buu yidhi, intaasoo dhakhtar baa baabasiirka looga qalay buu dhahay. Markasta uu soo noqdaa, soo noqdaa, uu soo noqdaa, ku rafaad buu dhahay. Muuqaalkaada ay aragtay way samaysuu dhahay, ilaa 4 beri samaysuu dhahay. Dhowrkii beri hore way ku dhibtootay buu dhahay. Ilaahay kusoo habaartay, war maxaa ii keenay, war maxaan u samey? Maalinkii ugu dambeeyey Ilaahay uu ku caafiyo dhahay. Wixii iyo asalkiisoo dhan buu soo jaray, inta musqusha wixii oo dhan inta musqusha gashay saxaradii uu soo raacay, jiridii iyo jeermiskii baabsiirku ka imaanayo dhan hilbaa ka soo daatay. Way kuu soo ducaynayso. Kuwo kale oo Nairobi nala jooga ayaguna xisaab ma lahan. Horta waa erey caafimaad way, erey diiniya ma ahan, erey caafimaad weeye oo meel lahuba aan ka keenay, dadkuna Ilaahay ku anfacay. Taas ogaada, wax ceeb ah iyo wax layska dhahdhahay ma ahan. Ciddii baabasiir qabta iyo ciddii xanuun halkaa ka qabta, daawooyinkan cafiyan waayano, tijaabi, muuqaalkana dib u daawo. Intaa ma xuntahay? Anigu waxaan idin faa'iideynaya waa maxay? Waa macluumaad adduunyadiina anfacaya ama aakhiradiina anfacaya. Waxaanan kasoo baaraadegina idin lama wadaago, waxaanan hubinna idin lama wadaago. Wax kasta, wax kasta inta xasuustayda Ilaahay hortiis maalinta qiyaamaha jawaabaan ka bixiyaan yacni haystaa. Waxaan dadka usoo gudbinayo, waxaan iska dhahayo iska ciyaara ma ahan, nin iska dheeldheeraya ma ahan, nin xisaabi ka dambaysaan ahay, nin la xisaabta Ilaahay la xisaabtanaya ogahay. Dadka maxaad u sheegtay Ilaahay qof u dhihi doona inaan ahay baan ogahay. Marka waxa walba idinma soo gudbinayo. Marka ka faa'iidaysta faa'iidooyinka kuwa iska jeesjeesaya iyo kuwa aan waxba ogeynayo. Maxaanu leenahay? Juhalada, jaahilka jawaabtiisu waa aamus, oo saasaan u fiirin faa'iidada iyo faafintuna ay socoto. Marka waxaa idinla wadaagaya waa faa'iidooyin, walaalayaal, walaalaha kalena la wadaaga. Halkan waa madaraso, waa iskool, waa waxbaad ka baranaysaa insha Allahu tacaala, waxbaad ka baranaysaa. Hal qof wax iga faa'iida baa ii dhaama boqolaal aan waxba iga faa'iidin. Maanaa yacni ma soo gudbiyo. Waqtiga halkan ku bixisid Badbaada Channel inuu aakhiro ku anfaco oo waqtigaada meel fiican ku bixisay ogaatid baan rajaynaya. Aad baad u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, ummaddana Allaha hanuuniyo, Ilaahayna diinteenna kuwa fahma oo Qur-aanka imaam ka dhigta oo diinta ku dhaqma Allah naga dhigo. Xalku waa diinta Islaamka, in lagu tadaburo Qur-aanka, lagu dhaqmo, imaam laga dhigto, lagu fakaro, laisku daaweeyo. Xalka kaas weeye, xal aan ahayn kaasi ma jiro. Ciddii meel kale xal ka raadinaysa waad lugo'aysaa, maalmaad wareeraysaa, marka dambena daaqadaad ka dhacaysa. Jazaakum Allahu khayra. Aad baad idinku mahadnaqayaa dhammaantiin, waa idin jecla, Ilaah dartii baa idin jecla. Jazaakum Allahu khayra.